Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta Qaranka TV, bartaan ku leenahay Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Siciid Cabdulaahi Deni si uu u helo xildhibaanada beesha Dhulbahante iyo Warsangeli, islamarkaana mar kale uu Garowe uga soo xisho xildhibaanadaas, waa xildhibaanada federaalke, uuna ugu galo doorashada soo socota ee 2026 darteeda, wax walba waa uu u samaynayaa si uu u gaaro hadafkaas siyaasadeed darteeda. Somaliland waa uu la heshiiyey oo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo isagu taleefanka kama baxaan, khadka taleefanka yani xiriirkooda. Si uu ajandahaasi u gaaro, beesha Warsangeli isimadooda inuu ku qanciyo ayuu isku dayey inay saxiixaan inaanay waxba ka dhisan ama aysan waxba ku lahayn waqooyi bari Soomaaliya, dowlad goboleedka cusub. Si uu hadafka u gaaro, tallaabadii ugu dambeysay uu maanta qaaday caddayn ayay u tahay ama mid ka mid a caqabadaha iyo tallaabooyinka isbaarooyinka uu hordhigayo waqooyi bari Soomaaliya si uu gaaro hadafkiisa siyaasiga ah. Waa hadaf iyo dan qof khaasa uu leeyahay oo loo hor istaagayo dan ummad iyo deegaan iyo shacab ay leeyihiin. Warbixintaas oo aan ahayn been abuur, islamarkaana caddaymaheeda wadata, ayaynu idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena. Maxaad kala socotaa inuu xilli sii horeysay wafdi uu diray Somaliland, inay xiriir iyo cilaaqaad toosa ay leeyihiin, inayna rabaan duulaamo siyaasadeed iyo mid military inay ku ekeeyaan waqooyi bari Soomaaliya, iyadoo ay iskaashanayaan Puntland iyo Somaliland? Warbixintaas ayaa daawan doontaan inta barnaamijkeena aan ku guda jirno. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe iyo follow dhee baraheena kala gedisan ee Facebook, TikTok iyo sidoo kale YouTube. Muuqaalkanna sii share gale. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhowaan waxaa la dhisay oo la dhammaystiray ama la mideeyey maamuladii SSC Khaatumo iyo Maakhir, waxaana si toosa isugu noqdeen waqooyi bari Soomaaliya. Beelaha degan deegaanadaas oo ka kooban beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa iyagu wax isku darsaday. Waxaa la soo xulay xildhibaano, waxaa la fariisiiyey ergo, waxaana ka qayb qaadanaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha ayaa si toosa shaqadan u baritaarayay, iyagoo wasiirka arrimaha gudaha Wasiir Cali Xoosh uga ahaa wakiil qabashada arrintan. Madaxweyne Firdhiye ayaa madaxweyne loo doortay, halka madaxweyne ku-xigeenna Abwaan Cabdirashiid loo doortay. Ugu dambayntiina waxaa markaasi la doortay sidoo kale oo ka horreeyey labadaba doorashadooda guddoomiye baarlamaan oo uu yeeshay maamulkaasi, kadib markii lasoo dhammaystiray tirada xildhibaanada ee looga baahnaa deegaanada reer waqooyi bari. Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, maamulkaas dhismihiisa waxaa jira siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo mucaaraday, kuwa mucaarad ah oo Deni iyo Axmed Madoobe ay isla shaqaynayaan iyo Somaliland. Ujeeddada iyo ajandaha ay uga hor imaadeenna dhammaantood waxay tahay inay leeyihiin hadafyo siyaasi ah oo aad u hooseeya, islamarkaana ay rabaan inay ku gaaraan kuraasta kursiga ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. Siciid Cabdullaahi Deni maanta waxa uu magacaabay digreeto, waxa uu soo saaray ama ay raahday xeer madaxweyne uu ku soo saaray in degmooyin uu u magacaabay Ceel Buh iyo sidoo kale Baraagaha Qol, kuwaas oo ka tirsan gobollada Sanaag iyo sidoo kale Highland. Hadafka iyo ahdaafta uu ka leeyahay oo uu beesha Warsangeli uu uga hadhila-yahay waxay tahay in uu burburiyo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Ujeeddada Siciid Cabdullaahi Deni waxay daaran tahay keliya tirada xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose ay ka helaan beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante, kuwaas oo ilaa iyo gaaraya 16, 17 kursi. Ujeedka Siciid Cabdullaahi Deni waxay tahay inuu kuraasta mar kale intuu boobo, sidii doorashadii 2025-kii 15-ka May dhacaysay, inuu mar kale Xamar la aado. Dadka reer waqooyi bari Soomaaliya iyagu hadda waxa ay ku jiraan dadaallo iyo sidoo kale dowlad dhis. Waxay maanta u dareereen isdiiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee ay waddo xukuumadda iyo sidoo kale dowladda ay hogaaminayaan madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse. Tani waxay qayb ka tahay oo abaalgudista madaxda Soomaaliya oo si weyn isu garab taagay maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee curdinka ah. Dadka deegaanadan muddo aad u fara badan oo tan iyo intii burburka lagu jiray waxay ku jireen walaahow iyo sidoo kale dhibaato siyaasi ah oo kaga imaanaysay maamulada geesaha ka xiga, waa Somaliland iyo Puntland. Waxaa loo bixiyey magacyo kala gedisan oo ay ku jiraan dispute area, dhul lagu muransan yahay iyo meelo laysku haysto. Qolo walba gooni ayay u sheeganaysay, waxaana lagu qaadanayay mashaariic iyo bajadyo kala gedisan oo caalamka lagaga cuneeyey. Ma jirin Adeeg caafimaad, mid waxbarasho, mid scholarship, mid amni oo si toos u gaarayay deegaanada. Dadka deegaanadu waxa ay dhisteen hadda dowlad ay iyagu leeyihiin, ay ku midaysan yihiin, islamarkaana leh adeegyo, islamarkaana bixin karta adeegyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin ammaanka, caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Waxayna markaasi u hanqaltaagayaan inay si toos u helaan qoondada Soomaaliya ay ka hesho beesha caalamka, sida deeqaha waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dhanka amniga. Waa dad Soomaaliyeed iyo mujtamac Soomaaliyeed oo xaq u leh inay u noolaadaan siday u nool yihiin dadka kale ee shacabka ee Soomaaliyeed ee nidaamyada haysta. Hase yeeshee maamulada hareeraha ka xigaahi raalli ugama ahan inay u noolaadaan sidaas. Maxaa yeelay Somalilandna waxay leedahay waxaanu nahay dowlad madax bannaan oo Soomaaliya inaan ka go'no ayaan rabnaa, dadka deegaanadanna xuduuddii ayaa xagga ka marayso inaan la go'no ayaan rabnaa. Puntlandna siyaasiyiinta joogaahi ayagu waxay u arkaan dana gaar ah dadka deegaanadan marka la tirsanayo dastuurka inay ugu qornaadaan, islamarkaana xildhibaanadooda federaalka oo keliya ayay u xilanayaan si ay ugu gaaraan kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya ee madaxweynaha, ama ugu yaraan ay u helaan ra'iisul wasaaraha. Ma jirto hadaf kale oo ay ka leeyihiin deegaanadan oo 15kii sano ee lasoo dhaafay ayaa la arki lahaa. Kacdoon shacab oo dadka deegaanka iyo sidoo kale Somalilandna ayaa dagaalo aad u kharaar oo soo bilowday December 2022, ugu dambeyntii lagaga saaray Agost 25keedii 2023 gacan ku hayntii Somaliland, taas oo aan rabitaan shacab iyo sidoo kale kasbasho dadweyne aanu ku joogin deegaanadan, balse qori caaradii iyo sidoo kale jujuub ku joogtay. Ugu dambeynna Somaliland doorasho ayaa ka dhacday, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa madaxweyne noqday, waxaana la rumaysan yahay hadda inuu isu diyaar garaynayo in uu goor ay ahaataba uu mar uun dagaal la geli doono dadka reer waqooyi bari ee Soomaaliya. Tababarashada ciidamo ayuu ku jiraa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro sida la sheegayo madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waxay leeyihiin cilaaqaad joogto ah, waxaana lasoo warinayaa wafdi uu hogaaminayey wasiirkii hore ee maaliyadda ee maamulka Puntland Dhaban Cad iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay in goor sii horeysay ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, xilligaasoo si toosa ay ula kulmeen Cabdiraxmaan Ciro. Maxaabiis la isku sii daayey oo ku kala xirnaa Hargeysa iyo Garowe ayaa jiray, taasna waxay qayb ka ahayd cilaaqaadka. Sidoo kale kala mashquulinta iyo kala dilka beelaha Dhulbahante iyo Warsangeli ayaa juhdi aad u badan lagu bixiyey, oo waxaa la rabay haddii ergada xildhibaanada ah ee dhisaya ayraahda ergada dhisaya ama soo dhisaya dowladda waqooyi bari ee Soomaaliya ay muddo fadhiyaan shirka in la baabi'iyo, iyadoo oo gogol la dhigay magaalada Ceerigaabo, gogoshaas oo loogu yeeray beesha Maxamuud Harti ama reer Warsangeli oo keliya, taas oo aysan qayb ka ahayn beesha Dhulbahante oo iyagu laftigooda deegaanka wax ka deganaa. Dhammaan waxaa marka la isku soo duuduubo waa xaqiraad, xiqdi iyo sidoo kale quuriwaa ay dadka deegaanada reer waqooyi bari ay kala kulmayaan walaalahooda Soomaaliyeed ee labada dhinac ka xiga. Dowladda Soomaaliya oo madaxda ugu sarreysa madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sidoo kale dana siyaasigana ay ka arkayaan deegaanadan, islamarkaana guul taariikhi ah ay ku gaari karaan garab istaag ay deegaanadan ka helaan iyo maamuladan, ayaa iyaguna juhdi aad u fara badan iyo dadaal aad u badan ku bixiyey sidii loo dhisi lahaa maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Golaha mucaaradka ee la baxay golaha samata bixinta ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee golihii hore ee Badbaado Qaran ay ka dhex muuqanayaan sida Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamse Ayraade, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Cali Khayre, dhammaan madaxda kala gedisan ee raadinaya kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, hal hambalyo ah xataa waa u qori waayeen maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyaguna waa ay ka gabadeen in madaxdooda waa Deni iyo Madoobe inay wax hambalyo ah u soo diraan. Dadka reer waqooyi bari ee Soomaaliya isim u hadlay oo lagu magacaabo Caaqil Sanyare ayaa waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni dagaalka uu ku hayo reer waqooyi bari inaysan ahayn mid ay iyagu ka kasbadeen, balse ay tahay mid wax uu doonayo oo keliya rabo in lagu dhaqaaqo. Tusaale wuxuu usoo qaatay nool in doorashadii hore ee dhacaysay uu markaasi ka hiiliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya kursiga ku fadhiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhanka 4.5-ka ama qabyaaladda ama ayraahda qabiilka hayb ahaan isaga xigay oo in adeerkii ahaa, isaga oo weliba maal iyo mood iyo nafba ku bixinayay Xasan Sheekh Maxamuud sidii kursiga uu kori lahaa. Markii Xasan uu dantiisa ka arki waayena dagaal ayuu kula jiraa, oo hadda waxa uuba soo wadaa mucaaradka Muqdisho fadhiya ee markaasi beesha Hawiye ayuu Garowe gogol u dhigayaa. Annaga meeshii aan danteena ka aragno ayaanu sidoo kale annaguna Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya ayaanu dan ka aragnay, kumana colaysanayno isagu inuu mucaaradka gogol u dhigayo. Ma jirto sabab uu noogu colaysto in markaasi annagu aan xiriir iyo cilaaqaad la samayno madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama uu awalba ahaa kii kursiga saaray. Arrintaas oo ah garnaqsi sax ah oo meel loo dhaafaysi jirin.
Haddaba daawadayaal, saaxiibayaal, sidaad u aragtid fikirkaaga dhanka hoose nagula wadaag. Reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya dagaalka ay kala kulmayso Puntland ee ku aadan keliya 16-ka ama 15-ka kursi ee yaalla Waqooyi Bari Soomaaliya, in ummad dhan masiirkeeda iyo shacab deegaan degan masiirkeeda iyo noloshooda lagu xiro 16, 15 kursi in lala dagaalamo, sideed u aragtaa? Dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya ma ku baraarugsan yihiin duulaanka iyo sidoo kale dagaalka siyaasiga ah iyo midka militariyeed ee labada dhinac kaga soo socda? Waa tahay, falaqayntu intaasay ku eg tahay saaxiibayaal, daawadayaal. Xogta aanu idiin haynayna intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Tan iyo warbixinta warbixinteeda xigta waxaanu idin leenahay sidaa iyo namaadi.